Iyadoo guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar muddooyinkii lasoo dhaafay ee kasoo yeedhisay qayladhaan ku saabsan abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani, ayaa mas-uuliyiin u horkacaya gudoomiyaha gobolka Saraar, islamarkaasina ay ku wehelinayaan maayarka magaalada Caynaba, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaarada ee heer gobol iyo xubno ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkani Saraar, waxay safar xogogaal noqoshada xaaladda abaarta ugu kici timeen qaar ka mid ah deegaamada gobolkani Saraar. Kormeerkan ayaa mas-uuliyiintu waxay cagta kusoo dhigeen deegaamada Badweyn, Qori Dheere, Barkada Cali Xirsi, Hareeri Sagaala, Dhanaano, Dhudhubka, Xundhurgaal, Geesaha iyo Wariir iyo deegaamo kale. Waxgaradka deegaankan ay mas-uuliyiintu kormeerka ku mareen ayaa uga warbixiyey xaaladda biyo-la'aanta iyo abaarta baahsan ee ka jirta deegaankan, iyagoo sidoo kalena codsaday in lala soo gaadho gurmad kala duwan oo isugu jira biyo iyo baad.
Abaartu aad iyo aad bay u saamaysay. Waxa weeye ma dadki uu isku soo hayaa. Markii hore waxaa ka da'day hogashii ugu horreysay ee ka da'da maanta aaggeennan, waxay ka da'day buurta Hayeer iyo hareeraheeda. Ummadda kii yiilay Dhanaano, kii Garaag joogay iyo kii Saraar joogay iyo kii Bancadde joogay halkaas isugu yimaadeen. Hadda wixii la raray mooyo, wixii kale halkaas huganayaan dhammaantay leeyihiin. Waxa weye dadka iminka waxa weye waxa ugu daran oo ugu basar xun waa biyaha iyo raashin.
Xaaladdaasi abaaraha dee waynu fahmaynaadoo waxbaynu ka fahmaynaadoo dee waynu wada ognahaadoo waddanka guna kama digin, dayrna kama digin, labadaa midna kama digin. Baadkii hore ee ka baxay ee cuntada ahaana sidii loo lahaa roob baa da'aya ee meel walba inta la dego dhowr biyaa loogu shubay ama laba loogu bogoshay, halkanoo kalea laga dhigay.
Dhulka dee wax la indhaha warqaba, waa dhaamkii waa madhan yahay, baraagihiina way madhan yihiin. Xaalufka xooluhu wax alaale waxay jebiyaan, ila xooluhu markay doogga waayaan wax cad bay helaane, wax cadna kuma yaaliin. Dadkii majooratigiisii intii awoodi karaysay waa taa Itoobiya loo guray. Wixii aan awoodi karayn iyo wixii jilicsanaa iyo wixiiba way joogaan.
Marka anuu hadalkayga waxba badin ma, waxaan ku soo koobayaa dadka halkaas dan baa ku haysata, dan ayaa ku haysataa, xil iyo mas-uuliyadiina dee dawladda iyo maamulkaas ayuunbay ka saaran tahay.
Waxaannu markaa jecel lahay dadkaa waa abaarsaga, abaar halisabaa haysata, biyola'aan, baadla'aan, raashin la'aan, dawola'aan, waxaasoo naba waa ka jiraan.
Magaaladan abaar 3 jira haysata. Dii baa guurtay, dadkii shacabkaabaa guuray, xoolihii baa dabeedna xanuun helay oo dabeedna haddeer hibrii ku jira, cunto jira, cunto daraa jirta, biyola'aan baa jira, biyo dadkii iyo biyo duunyoba labada waa dhaanan wahnaab.
Aadka dhulka waxba kama sarreeyaan, wax alla wax ka sarreeya ma jiraan, waa xaaluf. Casaawjillaa baanu doonaynaa inaad noo baridaan, Ilaahay naxariistiisa noo shubo. Horta wax qof bixiya waxba ma taraan.
Haddaan xundhugaanahay, horta Ilaahay baa loo cawdaa. Marka hore abaarta gobolka Saraar baanu la qabnaa, abaarta iyada rasha waa nagu xunta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Maanta waxaan ka hadli lahaa haddii cid wax ka qabanayso oo Ilaahay muslim dee wax ka qabta uu noo soo diro oo madaxa wax ka qabata Ilaahay noo soo diri lahaa waxbarashada.
Saraar haraad baa ka jira, abaar iyo haraad baa ka jira. Annaga haraadkaa noogu xun.
Meeshan waxaan ka mid ahay odayaasha Geesahaye. Insha Allah waxa ma gelin sida odaygu sheegay gugii dhaweyd, ha la soo sheegay gugii dhaweyd baa ugu dambeysay biyo gala oo Ilaahay naxariis ma garanaysaa, naxariis ma helin, oo abaartaa weeye. Marka Ilaahay baynu wada rajaynayna, makhluuq baynu, ummad Ilaahay baynu wada rajaynayna subxaana wa tacaala.
Sidoo kale deegaankan wuxuu u baahan yahay iminka wakhti abaareed baa la galay, biyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sidoo kale u baahan yahay raashin iyo mucaawimaad oo.
Hadafkaa u socotaana dee waa abaarta sahankeeda iyo arrinkeeda. Abaarta dee waa aragtaan wixii dayacii kale dee noo weheliyey iyo wixii aan dowladda uga baahnayn iyo wixii dayac waddanka naga jiifay. Dee harana waannu uga warrannay, maantana waxaad tidhahdeen uma soconay abaarta ka warramaya. Abaarta taa aragteen baan deena haysa, biyana dhuuxa kuma jiraanoo biyo lama hayo. Xooluhuna haddii baydankeeda le waa xoolaha barse gu waayo, dayr waayo oo xaraka ma laha. Dadka badankiisu waxba kama isticmaalo oo wax mac ma laha.
Wayaan ujeedkan saaka u soo baxnay waxa weeyaan inaannu dadkii Ilaahay ka sokow mas-uuliyiinta aan u ahayn inaannu soo dhex marno oo soo kormeerno oo isheeda ku soo aragno.
Wixii aannu hore u ogeyn mooye wixii dambe ku soo kordhay inaannu u kuurgallo aanu soconnay. Insha Allaahu marka aannu waxa weeye dhammaystirno ayaannu baac ka soo jeedin doonnaa.
Wixii xogogaalah ee aannu ka soo ururinno in aannu dabeedna dib ula noqonno oo aanu sidii wax looga hawshaa looga qaban lahaa iyo sida loo kala daran yahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.